Fadhiga 79aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagaga hadlay islamarkaana lagu soo saaray guddi ka howlgasha xaaladda amni ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey ay ka soo baxayeen dhawaaqyo la xidhiidha amni darro gobolkaasi soo wajahday. Sidoo kalena isla fadhigaasi ayaa waxaa lagaga hadlay caabuqa xanuunka COVID-19 oo isagana tiro 24 qof ah ayaa u dhinteen toddobaadkii u dambeeyey. Fadhigan 79aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixino lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn golaha wasiirada warbixin la xidhiidha amniga nabadgelyada guud ee dalka siiyey wasiirka, waxaanuu wasiirku si gaara uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool, waxaanuu golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, islamarkaana waxa uu golahu u saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda Somaliland ee COVID-19, waxaana uu ku dheeraaday khatarta ka soo cusboonaatay xanuunka COVID-19 oo ah mawjadii saddexaad, taasoo gaadhay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo toddobaadkii u dambeeyeyna oo keliya ay u geeriyoodeen 24 qof oo ah inta iska diiwaan gelisay ee timid goobaha caafimaadka, taasoo muujinaysa inuu si ballaaran u fidayo xanuunkaasi. Sidaasi darteedna goluhu waxa uu soo jeediyey tallaabooyin iyo talooyin guddida kahortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ay ku dardargelinayaan howlaha ay u xilsaaran yihiin. Ugu dambayntiina golaha wasiiradu waxa uu isagoo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran ee ay dalka ugu fadhido warbaahintu iyo in ay tahay tiir ka mid a dhismaha dowladda iyo dimuqraadiyadda, hase yeeshee iyadoon laga tegaynin wixii liddi ku ah diinta, dhaqanka iyo amniga dalka ee cadowga ugu soo gabanayo ama u soo dhex marayo xorriyadda saxaafadda. Waxa uu goluhu xusay in loo raaci doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii loo arko inay dhibaato ku tahay qaranka. War-saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.